Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alimaam Ashaafici raximah llah, Imaamu Shaafici wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 150, wuxuuna dhintay 204 markay ahayd. Wuxuu ku dhashay wadanka Falastiin buu ku dhashay. Aabihii isaga oo 2 sano jira buu geeriyooday. Hooyadii baa soo kaxaysay oo la timid Maka iyo Madiina iyo Ardulxijaaz, halkaasay keentay siduu cilmiga u barto. Hooyadii qof aada u cilmi badan bay ahayd, qof caqli badanna way ahayd. Waxaynan nin qaadi abaa iyadiiyo maamo kaloo wax isku haysto howle ka dhexaysay buu damco intuu kala geeyo inuu kala waraysto. Waxayna ku tiri: "Malihid arrintaa, Rabbi baa wuxuu yidhi an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra." Marka haweenku laba markay yihiin lama kala kaxeeyo, ayay ku tiri. Imaamu Shaafici, ujeedadeennu waa hooyadii sida ay usoo tarbiyaysay baan rabnaa inaan ogaano. Waa marka koowaade, waxay ku tiri Imaamu Shaafici hooyadii isagoo yar, waxay ku tiri: "Yabni, wiilkaygiiow, aabbaha wuu dhintay adigoo yar. Waxaan nahay dad fuqara'a baan nahay, xoolana ma nihin, mana guursanayo. Si aad adigu wax u barato waxaan ku nadaray inaad cilmiga barato. Lacala Allaha yajmacu bika shamla hadihi alumma. Allah baa waxaan ka rajaynayaa in ummaddan isagu kaa timaado." Ilaahay baana isagu keenay oo imaamkaas u noqday Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici hooyadii isagoo yar oo 5 jir ah baa waxay u dirtay madrasada Qur'aanka. Xoolana may haysanin, macalinkuna lacag mayna ka bixin jirin, waxna ma uusan bari jirin, laakiin ilmaha kale markuu baraayo ayuu dhagaysan jiray, kadibna isagiibaa wax walba fahmi jiray. Macalinkiibaa wuxuu ku yidhi: "Macalin, markaad maqan tahay ilmaha ma sii baraa?" "Waa yahay," buu yidhi. Kadibna markuu arkay wiilkii inuu wiil wax xifdiya yahay, wuxuu yidhi: "Markaan anigu maqanahay sii bar, lacagna kaama rabo." Sidaasuu Imaamu Shaafici iyuu cilmi ku bartay Qur'aankii. Qur'aanka markuu xifdiyey, cilmigii ayaa isaguna yuu bartay. Isla markiiba culimada ayuu la fadhiistay, cilmigiina wuu xifdiyey oo waa bartay. Waxyaabaha cajabta badan ee hooyadii iyo isaga dhex maray, waxay ku tiri, leenqaabkay u tarbiyaysay, waxay ku tiri: "Ibni, wiilkaygiiyo, wacaahidnii cala asidq, waxaad igula ballantaa run inaad weligaa sheegayso." Wuuna kula ballamay ee runtii. Runtuna waxay weyd Imaamu Shaafici manhajka xayaatadiisa iyo noloshiisa bay u ahayd. Maalin maalmaha ka mid a isagoo safar la socda ayaa safarkii niman tuug abaa dhexda u galay. Kadibna way qabteen dadkiina. Waxaa nin walba waxaad haysa keen. Dadkii kale waxoodii way qarsadeen. Imaamu Shaafici wuu keenay. Waxay ku yidhaahdeen: "Niyow, maxaa kuu kalifay wiilkaagan yar inaad wixii keento? Sida ragga kaleba qarsadeen maxaad u qarsan weyday?" Wuxuu yihi: "Hooyaday baan kula ballamay inaana been sheegin." Ninkii ciidankaa watay iyo nimankaa dadka baaranaya ayaa wuxuu yidhi: "Oo hooyadaa miyay kula joogtaa?" "Maya," buu yidhi. "Ma hooyadaa oo maqan baad ilaalinaysaa ballanteeda?" "Haa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Rabbi subxaana wa tacaala baan anigu ballantiisa ilaalin waaye miyaa? Wiilkan yarna hooyadii buu ballanteeda ilaalinayaa." Alleelaha Ilaahay buu u toobad keenay, meeshiibuuna ku soo celiyay wixii uu qaatay oo dhan. Imaamu Shaafici markii uu soo gaadhay dhowr iyo tobanba, hooyadii waxay u dirtay Imaamu Maalik oo magaalada Madiina jooga, isaguna Maku markaa joogeen bay u dirtay. "Cilmiga kasoo bara," bay tidhi. Wuuna aaday, wuu kasoo bartay. Mar uu soo laabtay, hooyadii isagoo soo salaamayo ayuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa ummi." Waxay tiri: "Waa kuma?" Wuxuu yihi: "Waa Maxamed binu Idriis. Maxaad keentay?" bay ku tiri. Markaasuu yihi: "Ji'tu bilcilmi waaladabi, cilmi iyo aadaab baan keenay." Waxay ku tiri: "Ma tihid Maxamed binu Idriis, waa wiilkeedii, orod noqo." Wuu laabtay imaamu, wuxuu tegay Maalik oo Madiine jooga. Wuxuuna yidhi: "Saasaa igu dhacday." Imaamu Maalik intuu qoslay baa wuxuu yidhi: "Sababta hooyadaa kuu soo celisay ma garanaysaa? Waxaad tidhaahdaa markay ku salaantay soo aad la hadasho, ji'tu biladabi waalcilmi, aadaab iyo cilmi baan keenay dheh, ee ha odhanin cilmi iyo aadaab. Maxaa jira aadaabtaa ka horeysa cilmiga." Sidaasuu Imaamu Shaafici waagii hor dambe wuxuu odhan jiray: "Imaamu Maalik waxaan ka bartay aadaab adcaaf wa adcaaf, wax ka badan cilmigii aan ka bartayba aadaab iyo akhlaaq baa ka mid ahayd waxyaabaha aan ka bartay," buu odhan jiray. Marka sidaasaa ilaah ayuu usoo tarbiyaysay hooyadii, sidaasuna isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu badbaadiyey. Haddaba Imaamu Shaafici raximahullah, culimadii ka hadli jiray, Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa wuxuu yidhi: "U malayn maayo, maa danantu ana Allaha khalaqa mithla hada, wallahi lam tara caynaaya mithlahu."
Kan oo kale weligay ma aanan arkin, ayuu odhan jiray. Imaamu Axmed Ibnu Xamballa wuxuu odhan jiray, wuxuu yahay Imaamu Shaafici sida dhulka oo kale wuxuu u yahay, ka shamsi lidunya, adduunkan buu sida qoraxda u yahay, badanka iyo jirkana caafimaad oo kale ayuu u yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaasaa soo tarbiyaysay oo maaragtay nasabkii isaga iyo Imaamu Axmed markaan ka hadlaynana waxyaabo badan baa ka dhexayn jiray. Imaamu Axmed baan ku gaari doonaa insha Allah. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiik, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.